Bismillahir Rahmanir Rahim. Your Excellency Antonio Guterres, the UN Secretary General, Your Excellencies, Heads of States and Governments, ladies and gentlemen, it's a great honor and privilege to address the 80th UN General Assembly today at a time when our world
Mudane Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, madaxweynayaasha iyo martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah inaan khudbad ka jeediyo fadhiga Golaha Guud ee 80aad ee Qaramada Midoobay, xilli caalamkeennu maanta uu ku jiro marxalad adag.
Political change. Was founded destruction UN is the embodiment of our global governance anchored
Qaramada Midoobay waxaa lagu aasaasay mabaadi'da horumarinta nabadda, amniga iyo hor u socodnimada kadib burburkii ka dhashay dagaalkii labaad ee adduunka.
fairness. Years on, the UN General Assembly have already been better, not seeking to justify why we can be better together today.
Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waa astaan ka turjumaysa himiladeenna guud ee ah in dunida lagu maamulo cadaalad, sinaan iyo qawaaniinta caalamiga ah.
Global challenges across the world,
80 sano kadib aasaasitaankii Qaramada Midoobay, waxa ay ahayd inaynu ahaano kuwo midaysan oo wada jira, halkii aan maanta halkudhig ka dhigan lahayn "Wadajirka ayaa inoo wanaagsan."
people humanity is challenging uncertainty resolved through cooperation, shared
Mudanayaal iyo marwooyin, iyada oo xubin aan joogto ahayn aan ka nahay Golaha Ammaanka, Soomaaliya waxaan si aan kala joogsi lahayn ugu howlan tahay ka shaqaynta horumarinta mabaadi'da nabadda, xasiloonida iyo dheef wadaagga.
yet seeking existing and future partnerships and enhancing social solidarity. This, we are
Waxaan si dhow ula shaqaynaa dhammaanba xubnaha Golaha Ammaanka iyo guud ahaan Qaramada Midoobay si loo helo xalal horseeda in hoos loo dhigo xasaradaha ka jira Bariga Dhexe, Afrika iyo qaaradda Yurub.
increasing government where we once described us the international law, today
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa lama huraan ah inaynu wax ka qabanno cadaalad darrada aan la dafari karin ee ka jirta nidaamkeenna Qaramada Midoobay.
the unopportune national disputes. Truly dark and dangerous path hard-won rules-based international we collectively on member states.
Afrika oo ah qaarad ay ku yaalaan 54 dal oo madax bannaan, waa qaaradda keliya ee aan kuraas joogto ah ku lahayn Golaha Ammaanka. Tani waa mid aan la aqbali karin.
Excellencies, ladies and
Arrimaha ugu waaweyn ee Golaha Ammaanka horyaalla waxa ay si toos ah u quseeyaan Afrika, balse Afrika ma lahan wakiil joogto ah oo miiska wadahadalka u fadhiya.
while we should be focused on accomplishing sustainable development goals, blind
In Afrika aysan matalaad ku lahayn Golaha Ammaanka waa eex, waa dhaqan laga soo gudbay, waana arrin aan sii soco karin.
states nations member is increasingly
Cadaaladda dhabta ahi iyo sharciyada caalamiga ahi waxa ay ku qotomaan in Afrika si buuxda loogu daro qaabdhismeedka go'aan qaadashada ee Qaramada Midoobay.
over 30 member states, including my country, Somalia, are classified as affected
Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya weli waxa ay ka walaacsan tahay tacadiga loo geysanaya dadka reer Falastiin, weerarada joogtada ah, barakacinta iyo macluusha ka jirta dhulka la haysto, gaar ahaana Qasa.
and social institutional fragility. When you add the vulnerability stemming climate change, this number is higher.
Waxay u baahan yihiin inaynu ku eegno damiirkeenna guud iyo inaynu la nimaanno ficil deg deg ah.
Urbanization rising at the fastest rate in the human history
Waxaan ku baaqaynaa nabad xoojin deg deg ah oo waarta, gargaarka bini'aadanimada oo aan la hor istaagin, iyo in la ballan qaado xaqiijinta xalka laba dowladood oo wada dega Bariga Dhexe, kaasi oo lagu gaari karo nabad waarta oo guud ahaan Bariga Dhexe ka dhalata.
and that rural communities. Furthermore, persistent challenge according to World Food
Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxa ay leedahay sheeko gaar ah oo isbeddel taariikhi ah, taasi oo ku saabsan colaadaha iyo burburka sida loogu gudbo mustaqbal dhaqaale iyo amni oo ifaya tan iyo 2012.
315 million communities today. These stark and startling facts must give us pause for reflection and thought.
Soomaaliya waa tusaale dhab ah in iskaashiga iyo midnimada caalamiga ahi ay dunidu ka dhigi karaan meel wanaagsan, nabdoon oo horumar leh.
Nations about achieving prosperity for all
Waxaan si geesinimo leh ula dagaalamaynaa kooxaha argagixisada caalamiga ah, innaga oo dhisayna ciidan qaran oo adkaysi leh.
in the sustainable development together multilateralism,
Waxaan si dhow ula shaqaynaa saaxiibadeenna caalamiga ah si aynu u cirib tirno fikradaha xagjirnimada iyo maalgelinta sharci darrada ah ee taageerta argagixisada.
action for all and Excellencies, ladies and gentlemen, Somalia, as a non-member,
Waxaan ku bogaadinayaa ciidanka Qaranka Soomaaliyeed iyo xoogagga shacabka ee geesiyaasha ah geesinimada iyo nafhurnimada ay muujiyeen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo ISIS.
member of the United Nations tirelessly to promote ideals and values of peace
Mudanayaal iyo marwooyin, dowladdeennu waxa ay ku jirtaa marxalad taariikhi ah oo ku aadan qabashada doorasho qof iyo cod ah markii ugu horreysay 57 sano kadib.
and shared We are actively working with all Security Council members and the wider UN community to find solutions Middle East, Africa, and Europe.
Soomaaliya waxa ay ahayd dalkii ugu horreeyey ee dimuqraadi ah Afrika. Maantay waxaan dib ugu laabanaynaa waddadaasi ku suntanayd dowladnimada loo dhan yahay.
Somalia remains deeply concerned suffering of the Palestinian
Waxaa weli dalka ka socda xanaanka isdiiwaangelinta, iyada oo in ka badan 30 urur siyaasadeed oo madax bannaan ay isu diiwaangeliyeen inay ka qayb qaataan doorashooyinka tooska ah.
the ongoing violence in the occupied territory remind our collective conscience
Khibradda ayaa inoo sheegaysa in baraare iyo barwaaqo lagu gaari karo dowladnimada ay dadku leeyihiin, islamarkaana dadka u adeegta, taasi oo ay hagayaan sharciyo iyo qawaaniin.
for long and lasting unhindered towards the two as
Mudanayaal iyo marwooyin, yoolalka horumarka waara waa qariiradda hagaysa xaqiijinta gaaritaanka xaqsoor iyo sinaan bulsho, iyada oo loo marayo maalgelin dhab ah oo lagu sameeyo karaamka aadanaha.
path to Somalia.
Shaqo abuurka iyo ilaalinta bulshooyinka qaybtooda nugul. Si kastaba ha ahaatee, si cad ayaa loogu sheegay shirkii afraad ee maalgelinta horumarinta oo sanadkan ka dhacay magaalada Seychelles in farqiga u dhexeeya himiladeenna iyo xaqiiqada jirta ay aada u kala fog yihiin. Maanta dalalka soo koraya waxa ay wajahayaan saddex caqabadood oo isbiirsaday: xajmiga deynta, qarashka sarreeya ee amaahda dawliga ah iyo qarashyada joogtada ah ee lama filaanka ah oo aanay suurtagal ahayn in sanad walba miisaaniyadda lagu daro. Habka dhaqaalaha soo jireenka ah ee ku dhisan saadaalinta qarashaadka lama filaanka ah iyada oo la raacayo nidaamka dakhliga oo sugan, maantay hannaankaasi ma sahlana. Dowladaha dalalka soo koraya waxaa sidoo kale saameyn ku yeeshay jarista degdega ah ee maalgelinta lagu talagalay howlaha horumarineed ee aasaasiga ah oo ay ku jiraan caafimaadka, waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Tani waxa ay keentay dib u qaabeynta gargaarkii horumarineed ee sii yaraanayay oo ay dalalka soo koraya ka heli jireen dalalka horumaray. Xaaladdan ma ahan mid xal waara keenaysa haddii aan u heelannahay sidii aynu bulshada caalamka si wada jir ah ugu gaarsiin lahayn horumar dhab ah. Mudanayaal iyo marwooyin, arrimaha dhaqaalaha waxaan dhexda u xidhannay kobcinta dhaqaalaheenna innaga oo wax ku dul dhisayna guushii aynu ka gaarnay hannaankii deyn cafinta. Waxaa kale oo aynu xoogga saaraynaa inaynu u babac dhigno qarashaadka xoogga leh ee ku baxa adeegyada bulshada, innaga oo si joogto ah sare ugu qaadayna dakhliga gudaha ka soo xarooda, xoojinta hannaanka maareynta maaliyadda, dhaqangelinaynana hubin degdeg ah oo dhanka qarash bixinta ah, islamarkaana xoojinayna daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Waxaan ku biirnay Ururka Bulshada Bariga Afrika, waxaan ansixinay heshiisyada ganacsiga xorta ah ee Afrika, waxaana si wanaagsan u socda geedi socodka aynu ugu jirno ku biirista Ururka Ganacsiga Adduunka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ee adkaysiga badani waxa ay maalin walba la nool yihiin dhibaatooyin ka dhashay isbeddelka cimilada. Annaga, isbeddelka cimiladu ma ahan fikrad guud oo aan muuqan, balse waa xaqiiqo argagax leh oo burbur iyo dhibaato ku keentay nolosha dadkeenna. Soomaaliya qayb kama ahan dalalka wasaqeeya hawada, haddana sidaas oo ay tahay, waxaynu dusha u ridanaa saameynta taban ee aadka u qaraar ee ka dhashay cimilada sii xumaanaysa. Abaaraha, fatahaadaha iyo sare u kaca xaddiga biyaha badda waxa ay halis gelinayaan nolol maalmeedka bulshada Soomaaliyeed, iyada oo dib u dhac ku keenaya tallaabooyinka horumarka ee aynu qaadayno dhanka nabadda iyo horumarka waara. Dowlad ahaan, waxaynu fahansannahay in wax ka qabashada saameynta taban ee isbeddelka cimiladu ay tahay dan guud oo u baahan iskaashi xooggan iyo in si dhab ah loo wadaago. Soomaaliya waxa ay dejisay siyaasadda qaranka ee isbeddelka cimilada, waxayna sidoo kale cusboonaysiisay qorshaheeda NDC, waxayna diyaarinaysaa warbixinteedii ugu horreysay. Waxaan sidoo kale dejinaynaa qorshe qaran oo hagaya sidii loo maarayn lahaa kheyraadkaas. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambeyntii, sanad guurada 80aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay waa fursadda ugu habboon ee aynu ku qiimeyn karno guulaha caalamiga ah ee aynu ka gaarnay ballanqaadyadeenna wadajirka ah ee horumarka waara. Waxaynu ka gudubnay yoolalkii horumarinta qarniga una soo guurnay yoolalka horumarka waara. Haddaba, iyada oo wakhtigu uu si xowli ah ugu sii siqayo yoolkii la degsaday ee sanadka 2030, waxaan isweydiinaynaa waxa ay noqon doonaan naynaasyada ama magac bixinta xigta ee lagu qeexi doono himilooyinkeenna horumarineed ee caalamiga ah. Annaga ahaan, si aynu si wada jira horumar ugu gaarno, waxa ay nooga dhigan tahay inaynu ku midowno mas'uuliyadda iyo inaynu si dhaba u wadaagno culayska, innaga oo maalgelin xaqsoor ah samaynayna si aynu u xaqiijinno horumar waara oo ay gaaraan dhammaan bulshooyinka dunida. Mahadsanidin.
Together means common ownership, common responsibility, and genuine partner sharing on the global achievement of sustainable development through investment in a resilient and fair future for all. I thank you.